Asalaamu calaykum idilkiiba daawadayaal meel kasta joogtaan. Halkan waa telefishin qaranka Soomaaliyeed oo idinkaga imaanay xaruntiisa magaalada Muqdisho uu ku leeyahay. Waxaadna kusoo dhawaataan warka 11-ka barqanimo saacadda Geeska Afrika. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah: ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa kulan lagu dardargelinaya dhismaha wadada xiriirisa Muqdisho Afgooye la qaatay safaaradaha Turkiga ee Qatar iyo taliyayaasha ciidamada qalabka sida. Wasiirka wasaaradda ganacsiga dowladda federaalk Soomaaliya waxa uu dalka Suudaan kula kulmay dhigiisa dalkaasi mas-uuliyiin kale wadankaasi ka tirsan. Wararka dibaddan waxaa ka mid ah hay-adda sirdoonka dalka Venezuela oo weerar ku qaaday xafiiska hogaamiyaha mucaaradka wadankaasi. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkii oo koobna. Haatana kusoo dhawaad warkii oo intaasi ka ballaaran. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa kulan lagu dardargelinaya dhismaha wadada xiriirisa Muqdisho Afgooye la qaatay safaaradaha Turkiga ee Qatar iyo taliyayaasha ciidamada qalabka sida. Nasr Bashiir Cali waryaheena ayaa inoo haysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa maanta xafiiskiisa kulan gaar ah kula qaatay safiirada dalalka Turkiga iyo Qatar, maamulaha shirkadda Inis, taliyaasha booliiska iyo xoogga oo weheliyo taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir. Shirka ayaa intiisa badan looga hadlay dardargelinta mashruuca dhismaha wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye, sugidda ammaanka howlwadeennada ka shaqeynaya si argagixisada loogu muujiyo inaysan hor istaagi karin mashaariicda horumarineed ee dalka ka socda. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa faray taliyaasha shirka ka qayb galay inay la yimaadaan hanaanka ugu habboon ee lagu xaqiijinayo amniga si howlwadeennada ay si dhaqso ah ugu soo gabangabeeyaan dhismaha wadada oo muhiim u ah isku socodka bulshada, horumarinta ganacsiga iyo kobaca dhaqaalaha. Safiirada wadamada Turkiga iyo Qatar ayaa ra-iisul wasaaraha ku bogaadiyey dadaalkiisa ku aadan badqabka howlwadeennada shaqada ku jira iyo kamiro dhalinta mashruuca dhismaha wadada Muqdisho iyo Afgooye, taasoo qayb ka qaadanaysa gaaritaanka himilooyinka ummadda Soomaaliyeed ee dhanka horumarinta iyo dib u kabashada dalka. Sanduuqa horumarinta Qatar ayaa maalgelinaya mashruuca dhismaha wadada isku xirta Afgooye iyo Muqdisho oo dhismihiisu ay fulinayso shirkadda Inis oo laga leeyahay wadanka Turkiga. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay in hay-adaha ammaanka ay ka go'an tahay xaqiijinta ammaanka iyo badqabka howlwadeennada iyo injineerada ku howlan mashruuca dhismaha wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye.
Waxaa saaka ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa isugu yeeray dhammaan hay-adaha amniga ee dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaanu laga wada hadlayay dardargelinta iyo daryeelka iyo horumarinta shaqada ka socota wadada Afgooye iyo Xamar isku xirta oo ay gacanta ku hayaan dowladdaha walaalahan ah ee Turkiga ah, sidii loo dhammaystiri lahaa loona ammaankoodana loo sugi lahaa shaqaalaha ka shaqaynaya waddadaas. Waxaa kale oo aan rabaa inaan halka ka sheego in cadowga ummadda Soomaaliyeed oo isu kaashaday diidan horjooga in dalka dib u dhis lagu sameeyo, horumar lagu sameeyo, waddooyin loo sameeyo, nolol dadka loo abuuro, jidkii muxuu ahaa ay soo mari lahaayeen nolosha ee wadnaha u ahaa kuwa diidanna waxaanu u sheegaynaa inaanu laga gacan sarraynayo, inayan u suuroobaynin danaha ay leeyihiin, in ciidamada amniga oo isugu jira booliiska, militariga, nabad sugidda iyo ciidamada kale inay ka hortegayaan lana shaqaynayaan dardargelinta waddadaas. Arrintaas ayaa aada looga hadlay, loo filaanqeeyey. Waxaan rabaa halka inaan mahad uga soo jeediyo una bogaadiyo shaqaalaha shirkadda geesiyiinta ah ee naftooda u haray ee u dhabar adeygay dhibaato kasta oo ka soo gaarta waddada inay wadaan, inay muxuu ahaa inaan uga mahad celiyo halka garab ciidamada amniguna garab ku taagan yihiin dhammaystirka waddadaas oo hadda gebageba meel maray.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa shalay kulan gaar ah la qaatay maamulaha shirkadda Inis ayaa u ballan qaaday in dowladda Soomaaliya Ay mas-uuliyad buuxda iska saareysa ammaanka howlwadeenada ka shaqeynaya dhismahaasi. Kulankaana taa ayuu ka dambeeyey. Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga ee warshadaha dowladda Soomaaliya oo dalka Suudan ku sugan waxa uu kulan la qaatay dhigiisa dalkaasi mas-uuliyiin kale oo xukuumadda Khartuum ka tirsan. Axmed British waryaheena ayaa Suudan inoogu soo diray warkan.
Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Injineer Cabdilaahi Cali Xasan, iyo wafdi uu hogaaminayo oo maalmahan booqasho ku joogay magaalada Khartuum ee caasimadda dalka Suudaan. Wasiirka iyo wafdigiisa ayaa kulan gaara la yeeshay wasiirka ganacsiga iyo warshadaha ee dalka Suudaan, Mudane Cabaas Madani. Kulankaas oo ay qayb ka ahaayeen rugta ganacsiga iyo warshadaha ee Soomaaliya oo uu matalayay Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Aadan Galambi oo ah gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga ee Soomaaliya. Labada wasiir ayaa ka wada hadlay xaaladda guud ee xiriirka ganacsi iyo maalgashi ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Suudaan. Ugu horreyntii, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa dhinaciisa tilmaamay muhiimadda ay leedahay xoojinta xiriirka labada dal iyo dhiirigelinta iskaashiga dhinacyada kale ah warshadaha iyo tiknoolajiyadda. Sidoo kale wasiirka ayaa u mahad celiyey dalka Suudaan sida walaaltinimada leh ee shuruud la'aanta ah ay u garab taagnaayeen dowladda Soomaaliya, gaar ahaan xagga tacliinta, maadaama ay haatan joogaan 6000 oo arday, kuwaasi oo culumta kala duwan ka barta jaamacadaha kala duwan ee dalka Suudaan, kuwaas oo ah hantida mustaqbalka anfici doonta dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Wasiirka ganacsigu waxa uu si ballaaran u sharxay fursadaha maalgashi ee ka jira Soomaaliya iyo kheyraadka dabiiciga uu dalku leeyahay sida beeraha, kalluunka iyo xoolaha. Wasiirka ayaa sidoo kale sharaxay sida haatan dowladda federaalku ugu howlan tahay kobcinta dhaqaalaha dalka. Sidoo kale wasaaradda ganacsiga iyo warshaduhu iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda ay gudbisay dhowr sharci oo hagi doona dhaqdhaqaaqa dhaqaalaha dalka, sida sharciga shirkadaha iyo sharciga tayadhowrka. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha ee dalka Suudaan, Mudane Cabaas Madani, ayaa dhinaciisa soo dhoweeyey wafdiga uu hogaaminayo wasiirka ganacsiga iyo warshadaha ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Injineer Cabdilaahi Cali Xasan, waxaana uu ballan qaaday in Suudaan had iyo jeer ay garab taagan tahay dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha ee dalka Suudaan, Mudane Cabaas Madani, ayaa dhinaciisa soo dhoweeyey wafdiga uu hogaaminayo wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Injineer Cabdilaahi Cali Xasan, wuxuuna uu ballan qaaday in Suudaan had iyo jeer ay garab istaagi doonto shacabka iyo dowladda Soomaaliya, isagoo tilmaamay muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo iskaashiga labada dal, gaar ahaan in la xoojiyo iskaashiga xagga maalgashiga iyo ganacsiga. Mudane Cabaas ayaa ugu dambeyntii muujiyey iskaashiga dhinacyo badana ee u dhexeeya labada dal ee ay haatan muhiim gaara u leedahay wasaaraddiisa iyo xukuumadda kumeel gaarka ee dalka Suudaan. Labada dhinac ayaa isku afgartay in dhowaan la kala saxiixdo heshiisyo is-afgarad ah oo ku saabsan iskaashiga ganacsiga iyo warshadaha, kaasoo dhowaan la isugu soo laaban doono si loo saxiixo loona dardargeliyo iskaashiga labada dowladood. Wasiirka iyo wafdigiisa ayaa sidoo kale booqday hay-adda qaran ee maalgashiga ee dalka Suudaan, waxaana xarunta ku soo dhaweysay madaxa hay-adda qaran ee maalgashiga, Marwa Xanaan. Ugu horreyntii wasiirka ganacsiga iyo warshadaha ayaa u mahad celiyey dalka Suudaan, isagoo tilmaamay muhiimadda ay leedahay xoojinta xiriirka labada dal ee dhanka iskaashiga ganacsiga. Dhanka kale, Marwa Xanaan oo ah madaxa hay-adda qaran ee maalgashiga ee dalka Suudaan ayaa soo dhaweysay wasiirka iyo wafdiga uu hogaaminayo, waxayna u muujisay sida Suudaan ay ugu howlan tahay horumarinta iyo fududeynta maalgashiyada. Xanaan oo ah madaxa hay-adda qaran ee maalgashiga ee dalka Suudaan ayaa tilmaamtay inay dhiirigelinayaan maalgashadayaasha iyagoo u fududeynaya wixii howlaa oo ku xiran fulinta mashaariicda maalgashi. Kulankaas oo ka dhacay xarunta hay-adda qaran ee maalgashiga ayaa waxay labada dhinac isku afgarteen in la xoojiyo wada shaqeynta labada dhinac, sida horumarinta goobaha suuqyada xorta ah iyo maalgashiga warshadaha iyo tiknoolajiyadda. Axmed British, warbaahinta qaranka, Khartuum, Suudaan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdishona waxa uu bilaabay mashruuc loogu magacdaray Bulsho Bile, kaasi oo ay ku tartamayaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir uu ka kooban yahay. Wariyaheena Nuur Siciid Taaliil ayaa inoo haya.
Barnaamijka Bulsho Bile waa barnaamij cusub oo uu maamulka gobolka Banaadir ugu talagalay in lagu xoojiyo isdhexgalka bulshada iyo sidoo kale dhiirigelinta soo bandhigidda hal-abuurka bulshada caasimadda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa daafuray barnaamijka Bulsho Bile oo ay ku tartami doonaan degmooyinka Muqdisho. Madasha munaasabadan lagu qabanayay oo ah degmada Kaaraan ayaa degmooyin ka qaybgalayay waxa ay soo bandhigeen hal-abuur kala duwan oo buddhig u ah hidaha iyo dhaqanka iyo sidoo kale wax soo saarka dalkeena. Degmooyinka bilowga barnaamijka Bulsho Bile ka qaybgalay ayaa kala ah degmada Kaaraan, degmada Hiiliwaa, degmada Yaaqshiid iyo degmada Shibis oo ah degmooyinka xiga qaybta bari ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Maxamed Maxamuud ayaa ka hadlay munaasabadani.
Mudane guddoomiye, ku soo dhowow bulshadaadii ee qaybta bari oo maantay maxabad saa'ida ay hayso oo inay ku soo dhoweyso diyaar u ah. Bulshadaadii oo aad iyo aad kugu taagan, waxaan rabnaa galabta inaad soo dhowaatid oo aad maantay hortooda timaadid oo bal maaragtay baraarujintii iyo maxabadii ay qabeenba in badanba ay ku sugaayeen in maanta aad hortooda soo istaagtid ee laba kamidood aad tirahdaan rajaynaynaa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish waxa uu sheegay in hadafka barnaamijkan uu yahay xoojinta nabadda, dhiirigelinta hal-abuurka bulshada iyo dib u soo noleynta hidaha iyo dhaqanka.
Waxay ka mid yihiin heesaha iyo gabayada iyo barbaarta gaashaaman halkudhigida ay soo gudbinayaan, waxay ka mid yihiin dareenka bulshada. Inaan dhegaysano dareenka bulshadu waa waxa barnaamijkan loo qabtay, diyaarna aanu nahay haddii Alla idmo wixii aan bulshada ka dhegaysano ku dhaqankeeda inaan ka howlgalno. Waxa lagu dhisaahu waa canshuurta dadka laga qaadayo. Haddii canshuurta qaarna aan bixin.
100 sano ayaa kasoo rogatay markii gumaystihii Ingiriiska ay duqeyn diyaaradeed ay la beegsadeen xaruntii Daraawiishta ee degmada Taleex ee gobolka Sool, waxaana halgankaasi hormuud u ahaa Allah u naxariistay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Warbixin arrinkaasi ku aadan weriyaheena Yuusuf Maxamed Maxamuud ayaa Garow inooga soo diray.
Taleex waxay degmanimada qaadatay 1972-dii, waana degmo ku weyn magac ahaan taariikhda iyo sooyaalka Soomaaliyeed ee maanta, balse ma helin mudnaanteedii iyo ilaalinta inay tahay goob muhiim u ah taariikhda muuqata ee Soomaalida maanta. Taleex hal qarni kadib waxaa weli kaaga sii muuqda oo indhahaagu qabanayaan saamayntii iyo raadadkii ay ku reebeen dagaaladii iyo halgankii u dhexeeyey gobonimadoonkii Daraawiishta ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan hogaamiyaha ka ahaa iyo gumaysidoonkii Ingiriiska. Ku dhowaad 20 sano ayay Taleex ahayd madaxtooyadii laga maamulayay hardankii xornimadoonka ee Daraawiishtii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, waana magaalo juquraafi ahaan dhacda goob u muhiim ah ogaanshaha dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socda hawdka sare, Nugaasha Sool ilaa deexda hoose ee Nugaaleed. Waxaana dhanka sare ee Taleex ku taalla daar ilaal oo ahayd qalcaddii laga hagi jiray isku xidhka guud ee xarumaha Daraawiishta.
Meeshana waa xaruntii Sayid Cabdulle Xasan, waana qaybtii ilaalada. Waxayna ilaalin jireen meesha ciidanka ilaaladu deganayd, waxayna ka ilaalin jireen wixii hawd ka soo dega iyo wixii xadeed maraya. Marka waa saldhiggii ilaalada tan aynu taagannahay.
Marka dhan walba laga arkaya marka
Dhan walba waa laga arkayaa. Markay caadiga u dhisnayd ee taawarka dheer ahayd, dhan walba waa laga arkayaa. Marka wixii hawd ka soo degana waa laga arki jiray, wixii xadeed marayana waa laga arki jiray. Marka waa qaybtii ilaalada. Ilaaladu waxay fuuli jirtay buurta dhekadeeda, waana aragtaan oo dee dhagxanta dundunsan. Halkaasay ka ilaalin jirtay wixii hawd ka soo degay iyo wixii xadeed maraya.
Suugaanta oo ay gobyadu hormuud ka yihiin ayaa ahayd hubka ay Daraawiishtu u adeegsan jireen jabka cadowga ka soo horjeeda iyo guulaha kala duwan ay ka gaaraan dagaalada ay la galaan gumaysidoonka.
Jidhkaygii caddabay amley jagax ku siiyendhe, jeeniga hortiistay rasaas igaga joojendhe.
Jaljalle cadibay indhuhu koru jiladmeendhe, jedaaladibay indhuhu koru jiladmeendhe, naf jeclaysigii baan ku idhi jaallowiga daadhe.
Daarta Silsilo waa halkii ay degganaayeen ciidamadii ugu badnaa ee Daraawiishtii Taleex. Sidoo kale waxaa degganaa hoggaanka kala duwan ee ciidamada Daraawiishta, waxayna ahayd goob ay ka dhacdaan bixinta ciidamada weerardoonka ah iyo guubaabada iyo wacgelinta guud ee Daraawiisheed.
Haddii guud ahaan loo eego, meeshani waa saldhiggii ciidamada Daraawiishtu ay laga maamuli jiray. Tusaale ahaan, waxaa isugu jirtaa meeshan qaybaha kala duwan ee maamulka ciidamada, hadday tahay hogaamadii ciidanka, hadday tahay kaydkii iyo wixii saadka loo yaqiinay, hadday tahay qaybtii fardaha lagu dhaqaalayn jiray, hadday tahay meesha awaamirtu ka soo baxdo. Tusaale ahaan, dhismahani waa dhismo qadiimi ah, una qaab eg dhismayaasha ay dhisan jireen Turkidii hore kale. Qaabka marka loo eego qalcadani u dhisan tahay, waxaan loo diyaariyay haddii ifan ciidamada Ingiriisku ay soo weeraraan magaalada tan in laga sameeyo wax la yidhaahdo goobo difaaca.
Halgan dheer, sannado badan oo dagaal wejiyo badan ah iyo xoogga Daraawiisheed oo qadiyadoodu ahayd gobonnimo doon iyo jihaad wada jira, iyo gumaystihii oo ay ku bateen weeraro aan jiha lahayn oo uga imaanaya Daraawiishta, waxay dowladda Ingiriiska oo ahayd quwaddii koowaad ay iswajahayeen Daraawiishta go'aansatay dagaal sannado badan qaatay, midho dhalkiisuna ahaa guuldarro inaan lagaga guulaysan karin xoogga Daraawiishta dagaal kafool kafool ah, taas beddelkeedana loo baahan yahay in lala yimaado qorshe dagaal oo cusub.
Daraawiish markii dagaalkii dhulka ahaa lagaga adkaan waayey oo ay ku jebiyeen gaaladii dagaallo badan, waxaa loo adeegsaday in cirka laga duqeeyo oo lagu soo duulo, oo diyaaradihii Ingiriisku ay kaga soo duulaan Cadan oo garab siinaysay gumaystaha Ingiriiska. Markaa meel allaale meeshii qalcadihii daaruhu ka taagnaayeen oo dhan waa la duqeeyey, Daraawiish badanina way ku dhimatay.
Qorshahan cusub ee ay la timid dowladda Ingiriisku ay kula dagaalamayso Daraawiishta ayaa ah in markii ugu horraysay qaaradda Afrika loo adeegsado diyaarado dagaal si ay gebi ahaanba u burburiyaan saldhigyadii ugu waaweynaa ee Daraawiishta ee Taleex, taasi oo hirgashay 21-kii Janaayo 1920-kii, oo ay ku waabariisteen Daraawiishtii Taleex weerar dhanka cirka oo aysan filayn. Madficii ugu horreeyeyna waxay la eegteen diyaaradihii dagaal ee Ingiriisku Daar Falaad oo ahayd halka looga talin jiray Daraawiishtii Taleex, ahaydna deegaankii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Halkan aynu maanta ku sugannahay waa meeshii ugu horreysay Afrika ee diyaarad lagu duqeeyay. Waa xaruntii rasmiga ahayd ee madaxtooyada Daraawisheed, waa gurigii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo hogaamiyaashii Daraawisheed. Qolkan aan ku sugannahay waxaa weeye waa qolkii safety-ga ahaa. Halkan aynu ku jirno waxaa weeye waa qolkii sayidku seexan jiray iyo madaxdiisu. Kuwana ujeedaan, kuwaas waa qolalkii xafiisyada ahaa ee maamulka. Qaabkay u dhisan tahay meeshani waa qaab waxa weeye dhismaha oo madaxtooye qaabaysan.
Gabagabadiina hoggaankii Daraawiisheed waxay go'aansadeen inay banneeyaan deegaankii Taleex mar haddii lala yimid qorshe dagaal oo ka baxsan awood ahaan ciidankooda. Xusuusnowna gaadiidka dagaal ee qarnigaasi laysu adeegsan jiray uguna casrisanaa inuu ahaa fardaha, qoryo aan tayadoodu wanaagsanayn iyo seefo kala duwan. Taleex waxay ka mid tahay degmooyinka taariikhiga ah ee ku yaalla waddanka Soomaaliya, waxayna ahayd xaruntii iyo saldhiggii halgankii Daraawiishta ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Taleex.
Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa magaalada Beledweyne kulan kula qaadatay qaar ka mid ah ururada haweenka ee ka jira gobolkaasi Hiiraan. Cabdiraxmaan Wadani wariyaheena ayaa warkan inoo soo diray.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Hirshabelle Xildhibaanad Xaliimo Cali Siciid ayaa kulan la qaadatay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, haweenka iyo dhalinyarada ku nool magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Kulankan ayaa ujeedkiisu ahaa soo dhoweyn iyo kala warqaadasho u dhexeeyay wasiir ku-xigeenka iyo qaar ka mid ah ururada bulshada magaalada Beledweyne. Ugu horeyn waxaa kulanka ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo haweenka kulanka lagu casuumay.
Xaliimo shaqada ay qabatay waa shaqo lagu ammaani karo, la dhihi karin dumar waaye, xitaa ay ka fiican tahay ragga qaarkiis.
Meeshan quruxda badan ee aan isugu imaanay dabcan waxay muujinaysaa midnimada iyo wanaaggu sida uu baaxadda uu leeyahay, iyo dadku hadday midnimadan oo kaleeto iyo is-imaanshadan oo kale ay sameeyaan, wacyigii ay iska haysteen wacyi ka duwan inuu meesha imaanayo.
Dadka walaalaha ahi inuu meel isugu yimaado oo is arko oo danihiisa ka tashado waa shay muqadasa, waa waxa loo baahan yahay.
Laakiin waxaa la rabaa markii laisu yimaado kulanka inaan meesha lagaga tegina, in lasii wadaa la rabaa.
Salaan kadib, waxaa weeye runtii maanta ani xaggayga maalin weyn bay ila tahay, maalin weyn bay ila tahay. Way sababtu tahay intan oo beledka ku wada nool oo gaargaar isu taqaana, waxaan u malaynayaa maalinkii koowaad ay madal kusoo wada kulmaan inay tahay.
Aqoonta waa laga dhawaajiyey. Waxaa waaye qoftaan aqoon lahayn aakhiri adduunyaba waa hartay. Waxaa loo baahan yahay dad dhallinyaraa oo firfircoon oo soo korayaa noo joogo, laakiin waxbarashadii ku liitaan in boorka laga jafo taasna waa rabaa.
Sidoo kale waxaa kulanka ka hadashay wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Xildhibaanad Xaliimo Cali Siciid, iyadoona kasoo qaybgalayaasha ah kulanka kula dardaarantay inay ka shaqeeyaan horumarka gobolka Hiiraan.
Waajib isaaran waay waxaas dhan, wax oo ma ahan ani asxaan aa sameynaya ma aha, waxaa igu leedihiinoo waajib ah ee ahayd iyo intaas iyo inka badan. Waxaana kaloo in kula dardaarmaa in la is ogaado, la iska warqabo, la isku xirnaado, sida walaalkeen oo sheego kale, waxbarashada la xoojiyo. Qofka dadka haddaysan wax baran wax ay taraayaan ma lahan. In waxbarashadii la xoojiyo, qofka haddoo wax barto naftiisoo anfaca, dadkiisiyo anfaca, islaamka dhanna waa anfaca. Marka inaan waxbarashadaas iska tiirino, isbarna annagii, xataa annagii dad badan oo aqoon-yahano ahaa nugu jiro.
Kulankan u dhexeeyay wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo bulshada ku nool magaalada Beledweyne ayaa kusoo gabagaboobay is afgarad laga sii ambaqaadayo horumarinta adeegyada bulshada magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Beledweyne.
Dugsiyada lagu barto Qur-aanka Kariimka ee islamarkaan lagu isticmaalo looxa ayaa gabaabsisi ah, maadaama teknolojiyada casriga soo baxday, gaar ahaan dhanka buugaagta iyo qalabka kale haatan loo adeegsado sidii loo bari lahaa jiilka cusub Qur-aanka Kariimka. Haddaba qaar ka mida dugsiyada ee Qur-aanka Kariimka lagu bartay magaalada Muqdisho ku yaala ayaa weli ardaydooda ku adeegsadaan ama u adeegsadaan sidii looxa Qur-aanka ay ugu baran lahaayeen. Wariyaheena Maxamed Muuse Tarsan ayaa arrinkaasi eegaya.
Haddii xaafidulqur'aan cunuga laga rabo, wuxuu ku bara karaa loox.
Waa dhif iyo naadir in la helo dugsiyo qur-aan oo loox lagu dhigayo. Iminka dabargo ayay ku dhow yihiin oo waxaa dhalan rogay samanka casriga ah, tiknolojiyadii oo Soomaaliya ka hana qaaday iyo helidda buugta iyo sabuuradaha wax lagu xardho. Macallimiinta arda qur-aanta Sheekh Daawuud oo Muqdisho ku taal ayaa weli ku dheggan looxa, oo waxay aaminsan yihiin inuu barakaysan yahay oo laga soo minguuriyey looxu maxfuudka, dhaqsana wax loogu fahmo looguna xifdiyo sida ugu wanaagsan.
Qur'aanka sidiisa markiisa hore looxul maxfuudka laga soo guuriyey. Looxul maxfuudka markiisa horeba laga soo guuriyey, Jibraa'iil rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo ku soo dejiyey. Fahmino? Marka cunuga haddii xaafidul qur'aan cunuga laga rabo, wuxuu ku bara karaa loox. Looxaas iyo hingaadi oo iswataan oo cunuga fahmna ku yeelan karaa oon hor umar dhaqsi ah uu ku gaari karaa.
Alif wax ma leh ilaa higaada oo ka bilaabanaysa Rabiya Sir waa halka barbirowga u ah qur-aan ku dhigashada looxa, waxaana garab socda meeris iyo dhegaysi maalinle ah oo barayaashu la garab taagan yihiin ardayda.
Waxaa u dhigtaa kooga maxaa liisoo bilow alfaxmaale saasa u waday ilaa bartaa oo ana adi rabbiyaasla aa liisoo bilow hindaad ilaa saasa lii wada walwaxaa hindaad eh. Martaas ankaa ku farbarin farbadanaa noola bilaab, saasa farbadan martaa loo bilaab ilaa saasa u wad jirnay, saasa u soconay, saasaa farbarta u wadnaa iyo casharka saasaa noolaga yeeraa.
Subax walba dhowr ka mid a aayadaha Alleh ayaa ardayda looxa loogu xardhaa si ay u soo xifdiyaan iyagoo si keli keli ah uga baxa, dibna loogu meeriyo kuwo ugub ku ah, waxayna khadda ka soo mayraan looxii oo la dhowray.
Qur'aanka markii looxa lagu qoro, ardaga wuxuu ka faa'iidaa looxiyo qoyan ayuu baranayaa. Xaraf walba bismi illaahi araxmaani araxiim markuu qoro, xarafta markuu ku bilaabo bisinka, macallinka wuxuu u yeeraa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ardayga markuu qoro, macallinka mar labaad wuxuu ka rabaa bisinka inuu ka soo bilaabo.
In looxu yahay kii Qur-aanka laga soo gaaray oo iyaga lagu tarbiyeeyey ixtiraamkiisa ayaa ka dhigtay kuwo aada u jecel inay wax ku baraan jiilasha cusub.
Cunuga subaxi salaadii uu soo galaa, cashirka barxadda waa cashirka loo yeerinaa. Markii loo yeeriyo si fiican loo meeriyo, mar walba aayadda loo soo yeeriyo, madaxuu ka soo bilaabaa, madaxa koruu ka soo bilaabaa, wuu ku soo celiyaa ilaa intuu ka dhammeeyo oo cashirka oo ka dhammeeyo, saasaa lagu wadayaa. Kadib oo ka baxa, markuu ka baxa kadib waa dhaqaa looxa, haddana subaxdii dambadna saas leh haddana la yeela haddana.
Ardayda ka baramoosay 30-ka jus ee Qur-aanka Kariimka uunbaa loo mariyaa tafsiirka hadalka Eebe, axaadiista laga wariyey Nebi Moxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, iyadoo lagu boorinayo tukashada salaada, soonka, wanaag falista, u baari noqoshada waalidka iyo xumaanka reebidda.
Ardada waxaan oogu nimaadnaa inaan guubaabino markii sida arday qur'aanka dhammeeyey oo kale. Qur'aanka fadaa'ilkiisaan uga sheekaynaa, qur'aanka wixii uu adduun iyo aakhira Ilaahay agtiisa lagu helayaan uga sheekaynaa. Qur'aanka waxaan uga sheekaynaa ardayga hadduu macallinkiisa baari u noqdo, waxaan uga sheekaynaa waalidkiisa inuu baari u noqdo. Intaasoo dhan ba Ilaahay nagu amray oo Ilaahay nagu, maxaan ku idhaha, nagu addoonsaday.
Culimmada diinta Islaamka qaarkood ayaa aaminsan in ardayda looxa wax lagu baro ay ka faham iyo xifdin fiican yihiin kuwa buugga wax lagu baro, iyadoo kutubka laga guurinayo, iyaga oo xiganaya looxul maxfuudka oo markii hore Alle uu ka soo rogay Qur-aankiisa Kariimka ah. Waxaana Alle uu Qur-aankiisa Kariimka ku leeyahay: "Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun", isagoo ka hadlaya in uu ilaalin doono, xifdin doono Qur-aanka Kariimka ah. Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Guddiga doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug ayaa la doortay. Sidoo kalena waxaa la soo saaray jadwalkii doorashadaasi oo maalinta 30-ka bishan ay tahayna la dooran doono madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa maamulkaasi Galmudug. Wariyaheena Maxamed Cabdi Maxamed ayaa Dhuusmareeb inooga soo diray.
Kadib markii guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ay guddoon iska dhex doorteen, islamarkaana soo saareen jadwalka amaba habraaca doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, ayaa waxaa ansixiyey baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa arrintaasi faahfaahin ka bixinaya guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, Maxamed Nuur Gacal.
Wadatashi dheer kadib waxaan dhisnay guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaa ansixiyey 19-kii bishaan baarlamaanka. Kadib waxay bilaabeen inay doortaan guddoon, kadibna waxay soo saareen jadwalkii doorashada oo maanta mar labaad baarlamaanku ansixiyey oo ay aqbaleen. Sidaas waxaa noo bilaabatay maantay xilligii doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, iyadoo aan haysanno ama ay haystaan musharaxiinta iyo daneeyaasha kuraastaas madaxtinimada Galmudug 10 maalmood oo ka bilaabanaysa maantay.
Cabdikariin Axmed Cigaal oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug ayaa isna waxa uu ka hor akhriyey xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug jadwalka amaba habraaca doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka.
Lambar 1, dejinta iyo soo saaridda jadwalka doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug 21-ka oo maanta ah. Lambar 2, qabashada araajida iyo taariikh nololeedka musharaxiinta u tartamaya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waa 22-ka iyo 23-ka bishan. Lambar 3, maalin nasiino ah iyo ololo doorasho taariikhdu markay tahay 24-ka iyo 25-ka. Labadaas maalmood nasiino iyo ololo doorasho ayaan ugu talagalnay. Lambar 4, dhagaysiga khudbadaha musharaxiinta madaxweynaha hal maalin oo ah 26-ka bishan oo Janaayo ah. Lambar 5, dhagaysiga khudbadaha musharaxiinta madaxweyne ku-xigeenka 27-ka Janaayo ayaan iyadana ugu talagalnay.
Lambar 6, nasiino iyo ololo doorasho 28-ka bishan iyo 29-ka ayaan ugu talagalnay. Lambar 7, qabashada doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug waxay noo dhacaysaa haddii Alla idmo maalinta 30-ka Janaayo ah. Dhaarinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug isla 30-ka maalintaas ayay noo dhacaysaa. Asalaamu.